Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah baarlamaanka dalka Etoobiya oo bilaabay mooshin xilka qaadis ka dhan ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Cabsi xoogan oo ka taagan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Mid ka mida jabhadaha dagaalka xoogan kula jirta xukuumadda Abiy Axmed oo dhadhaqaaqyo ka bilowday gudaha magaalada Addis Ababa iyo cabsi xoogan oo soo wajahday shacabka ku nool magaalada Addis Ababa. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa dagaaladii u dhexeeyey Tigreega iyo deegaanka Axmaarada ee labadii asbuuc ee ugu dambeeyeyba ku dhex marahayay magaalada Alamata iyo agagaarkeeda. Meelihii ay ku dambeeyeen iyo goobaha hadda dagaalku ay ka socdaan ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Waxaanu dhinaca kaleeta iyadana eegi doonaa Etoobiya oo qorsheynaysa inay xidhiirka u jarta Turkiga kadib heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga ee difaaca badda. Waynu dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, baarlamaanka dalka Etoobiya ayaa bilaabay kulamo goosgoosa oo ay ka yeelanayaan xaaladda adag ee dalka Etoobiya uu ku jiro. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa ka socday magaalada Addis Ababa kulamo goosgoosa oo siyaasiyiinta iyo xildhibaanadu ay ka yeelanayeen marxaladda adag ee dalka uu sii gelahayo, dagaaladan ahliga ee meel walba ka socdo gudaha dalka Etoobiya iyo sidii dalka loo badbaadin lahaa, iyadoo ay sheegeen ilawareedyo kaagdhow in baarlamaanku kulamadoodan ay ka arrinsanahayaan sidii mooshin xilka qaadis ka dhana ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ay uga keeni lahaayeen, islamarkaana dalka ay u badbaadin lahaayeen. Ma cadda maalinta ay baarlamaanku isku imaanayaan ama mooshinkan laga keenayo, balse magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya waxaa ka socdo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba kulamo xasaasi ah oo baarlamaanku si goosgoosa ay ugu yeelanahayaan, iyadoo ay ka arrinsanayaan marxaladan aadka u adag ee dalka Etoobiya uu ku jiro iyo sidii loo badbaadin lahaa, iyadoo inta badan diiradda lagu saarahayay amni daradan kusii badanaysa dalka, dagaaladan ahliga ee ka socda goob walba iyo meel walba gudaha dalka Etoobiya, islamarkaana ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya gebi ahaanba loo bedeli lahaa si markaasi maamul cusub iyo xukuumad cusub ay u imaato, dalkana loo badbaadiyo. Dhinaca kale, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya cabsi xoogan ayaa ka taagan kadib markii ay weeraro jabhadda Fano ay ka fuliyeen gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Jabhadda Fano ayaa dhowr marba ka dhex dagaalantay gudaha magaalada oo kula dagaalantay laamaha amniga, iyadoo dagaalkii ugu dambeeyey dhowr iyo toban saacadood oo xidhiidh ah ay ka dhex dagaalamahayeen qaybo ka mida magaalada Addis Ababa. Dadka shacabka ee ku nool magaalada Addis Ababa ayaa cabsi xoogan dareemaya kadib markii la sheegay in jabhaddu ay duleedka magaalada dhadhaqaaqyo xoogan ay ka wado, waxaana laga cabsi qabaa in gudaha magaalada Addis Ababa ay jabhaddu soo gasho, islamarkaana ay weeraraan xarumaha dowladda iyo saldhigyada ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Dhinaca kaleeto, waxaa la sheegayaa cabsi xoogan oo laga qabo afgembi in lagu sameeyo xukuumadda Abiy Axmed, iyadoo dhowr asbuuc ka horun ay ahayd markii dowladdu ay ishaacisay in ay fashilisay shabakad doonaysay in ay burburiso qarannimada Etoobiya, taasi oo dadka shacabkuna ay sheegeen in ay ahayd afgembi ay diyaariyeen saraakiil iyo madax sare oo ka agdhowaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed. In ka badan 55 qof ayay sheegtay dowladda federaalka Etoobiya in ay gacanta ku dhigtay oo ay xabsiga u dhaadhicisay, kuwaasi oo ay sheegtay inay qayb ka ahaayeen shabakadii argagixisada ahayd ee burburinaysay jiritaanka iyo midnimada iyo dowladnimada dalka Etoobiya, waasay hadalka u dhigaan. Haddana waxaa laga cabsi qabaa in ay jiraan xubno kale oo ka agdhow ra-iisul wasaaraha oo iskugu jira saraakiil, wasiiro iyo siyaasiyiin kale oo diyaarinahaya in ay afgembi ku sameeyaan xukuumadda Abiy Axmed. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, asbuucyadii ugu dambeeyeyba dagaalo xoogan ayaa dhex marahayay ciidamada deegaanka Axmarada iyo sidoo kaleeto kuwa Tigreega, waxayna dagaalada inta badan ay ka socdeen magaalada Alamata iyo waqooyiga gobolka Raya, halkaasi oo isku gacan saareen oo dhowr iska horimaad uu ku dhex maray ciidamo Tigreega iyo sidoo kaleeto kuwa Axmarada. Dagaaladii ugu dambeeyey waxay inta badan ka dhacayeen duleedka magaalada Alamata oo markaasi muran xoogan uu halkaasi ka jiro oo lahaansho dhuleed ku salaysan. Tigreega ayaa sheegaya inay magaalada Alamata iyagu leeyihiin, halka deegaanka Axmaaraduna ay sheegtaan In ay iyagu leeyihiin. Weli dagaaladu halkaasi waa ay ka socdaan. Ma jiro wax dhedhexaadina oo ka tegay ama guddi ama sidoo kaleeto isku howlan dowladda federaalku ay isku hawshay in ay dhedhexaadiso labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya. Labaduba khilaaf xoogan ayaa kala dhexeeya dowladda federaalka. Tigree wadahadallo ayaa u socday sanadkii ugu dambeeyey baa dowladda federaalka ee uu hogaamiyey Abiy Axmed, balse ma aysan midho dhalin. Weli waxaa taagan khilaafka iyo madmadowga labada dhinacba dhex yaalla, xalka deegaanka Axmaaraduna jabhadda iyo sidoo kaleeto ciidamadeeduba aysan calaqaad fiican la lahayn xukuumadda Abiy Axmed. Weli dagaaladu halkaasi waa ay ka socdaan. Dhinacyadu waxay isku diyaarinayaan midba midka kale siduu u jabin lahaa oo afka ciidda ugu dari lahaa. Magaalada waxaa hadda gacanta ku haya, sida ilwareedyo ay sheegayaan, ciidamada deegaanka Axmaarada, walow asbuuc ka hor la sheegay in ay gacanta ku dhigeen ciidanka Tigree oo ay maamulayeen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba. Si kastaba, labada dhinacba warar kasoo kala baxaya ayaa sheegaya oo mid walba midka kaleeto uu sheeganaya maamulka magaalada iyo gacan ku haynteedaba. Ma jiro ilawareedyo ka madax bannaan labada dhinac oo markaasi xog ka keeni kara ama ka keenay magaalada Alamata ee murankeedu uu taagan yahay, dagaalkuna uu ka socdo. Dhanka kale, xukuumadda Addis Ababa iyo Ankara ayaa khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay kadib markii Ankara ay heshiis difaac badeed ay la gashay dalka Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo heshiiskaasi intii uu soo baxay, Addis Ababa waxay walaa xoogan ka muujinaysay xidhiirka wanaagsanaa ee sanadihii ugu dambeeyeyba ka dhexeeyey Addis Ababa iyo Ankara. Etoobiya ayaa la sheegay inay qorsheynayso sidii ay xidhiirka ugu jari lahayd Turkiga, islamarkaana xidhiirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeyey aan hadda la isku halayn karin, maadaama ay Ankara la wareegtay difaaca badeed dhuleed ee dalka Soomaaliya, islamarkaana Itoobiyana Soomaaliya uu xidhiirkoodu uusan isku ficinayn, khilaaf xoogganna uu kala dhexeeyo, iyadoo weliba salka u saaraysa heshiis beenaadka ay la gashay Muuse Biixi Abiy Axmed ay wada galeen in ay sheegeen inuu lid ku yahay ama uu duulaan ku yahay heshiiskan Muqdisho ay la gashay Ankara. Waxa ay sheegeen inuusan heshiiskan suurto gelaynin haddii marba Ankara ay la wareegtay badaha Soomaaliya iyo xeebaheeda iyo bad iyo bariba oo difaaca lagu wareejiyey. Waxaana la sheegay inay Etoobiya qorsheynayso sidii Ankara ay markaasi uga dhammaan lahayd, xadhkahana ay uga jari lahayd. Haddaba waxay ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto falanqeeyaasha caalamka si weyn isku weydiinayaan: haddii Etoobiya ay xidhiirka u jarta Ankara, yaa khasaaray, yaa ku faa'iidaya labada wadan haddii ay xidhiirka isku jaraan? Xidhiirkooda saaxiibtinimo ee sanadaha badan soo jiray maxay labada dalba ay ka kala faa'iideen? Sidaan wada ogsoonnahayba, Etoobiya dagaaladii sanadihii ugu dambeeyey Turkigu qeyb weyn ayuu ka qaatay oo dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed ayuu garab iyo gaashaanba u noqday, iyadoo uu ku taageeray diyaaradaha caalamku sida weyn ay u hadlayaan ee Bayraktar TB2, taasi oo uu ku jebiyey maamulkii Tigree ama ciidamadii awoodda badnaa ee Tigree xilligii ay ku soo dhowaadeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Waxaa ilaa iyo hadda Etoobiya ay isticmaalaysaa diyaaradahaas aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 ee lagu farsameeyo dalka Turkiga. Turkiga ayaana soo siiyey, sida la xaqiijiyey, diyaaradahaasi oo xilligaasi ku caawiyey. Ilaa iyo hadda ayayna dowladda federaalka Etoobiya u isticmaalaysaa jabhadahan dagaalka xooggan kula jira ee buuraleyda deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Oromada kula dagaalamaya ciidamada militariga ee la loodin leeyahay dhowrkii sane ee ugu dambeeyeyba. Dhanka kale, waxaa jira tan iyo intii heshiiskoodu uu fiicnaaday ama 5-tii sane ee lasoo dhaafayba shirkado waaweyn oo Turkiya oo maalgashi ku sameeyey gudaha dalka Etoobiya, kuwaasi oo malaayiin dollar dhinacyaduba ay ka kala faa'iidaan, waa dhinaca Turkiga iyo dhinaca Etoobiya. Etoobiya dhaqaalo badan ayay shirkadahaasi ka samaysay, sida wargeysyada caalamka kuwooda ugu afka dheer ay qorahayaan. Haddii marka Etoobiya ay xidhiirka u jarto oo arrintan ay dhab noqoto, waxaa khasaaro badan uu soo gaari doonaa dhinaca dalka Etoobiya, sababtoo ah faa'iidooyinka ugu badan Etoobiya ayaa ku qabtay xidhiirka Turkiga iyo Etoobiya u dhexeeyey. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Hadduu Eebbe idmo, wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Halka aad naga daawanaysaan waa Toos TV, anigoo Santaaga ayaan inala socodsiin doono. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, gambaleelka furo si aysan kuu dhaafin xogaha aan halkan ku baahiyo. Haddii aad horey noola sii joogtay, waan kaaga mahad celinayna la joogaaday. Muuqaalka like saar, aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga.